No.
Ma wadnaa baaba.
Guys, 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 I need to get it. Waxaan Babajay.
Biyaha.
Lugta oolo saamiya.
Lugtaan oo telefonka camal waa maxay?
Baaba, lugtaada laf ma laha miyaa?
Soo oynaysaa, maada fahmin adinka.
Daraad ade baska markaa raacay tikidkeeda keen ku lahaa ninka.
Ah, la ilaahay ma nooli.
Babajay. Babajay.
Hal mar umisayna.
Maya bis.
Babajay, hal mar olololo dheh.
No.
Ah, la wejiga.
Wallahi beerka ay xaruuraqay.
No more.
I get half of it, but not rest.
Hal mar muud gala, cadaan siiya. Cadaan dhammayso, abuu dhammayso.
Ooyna bas qusub.
Waa edeb darantay baaba.
Abuu dhammayso, adigna maku soo gaarta qacda. Masar 1 million maku saamaysay? No.
Baba, laakiin meesha labka ka soo baxay maxaa waay?
Baba, soo dhow. Bas bas, waxbaa isticilkaa baaba, inta wax ka badan. Soo dhow, saaxiibo.
Hadda meeshaan okay, hadda fahmay. Babajay.
Baaba, lugta inay hadasho u baahan taha, lugta inay hadasho.
Haa, lugta xaquuqa leedahay.
Okay, lugta Luzina waaye, lugta Luzina waaye. Anigana Cadnaan ahay. Cadnaan mikrofoonka kacay.
Lugta Canaano, aamus.
Bal soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto. Adigoo caafimaad qabana muuqaalka bal aad nala daawatid bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa. Sidoo kale muuqaalka nala like gareysid, noo like gareysid, meel dheer sifuu noogu gaaro. Haddii aan nala joogin, waxaan kuleeyahay nagu soo biir ee kaale halka nala soo fadhiiso. Muuqaalka bal dabcan meel dheer noo gaarsiiya. Hagaag, waxaan rabaa bal muuqaalkan aadaad ujeedaan inaan bal waxyar ka dhaho ninkii Jabra ahaa oo maarata waxaa weye noqday hadalhaynta ugu weyn ee TikToka maalmaha ka jirto. Ninka Jabra ahaa iyo gabadha Luzina iyo ninkii ahaa muxuu ahaa ee Kashka, xaalkooda xaggee wax marayaan? Sheekadan dramaha ee macnaha riwaayadda caadiga ee TikTok ka socoto waa maxay? Waa waxa aniga laftirkayga aan hadda aada isku weydiinayo dadka bulshada Soomaaliyeed se, laakiinse kuwaan asxaabnaha waxaan ku yidhi, moogtahay, waxaan waa TikTok ka socdo, waa drama, waa iska sheeko macnaha malaawaal ah. Markaasaa kuwa qaar haddee weligood aanan arkin, haddii aanan aqoonin gabar in loo dhawaan karo, muuqaal lala soo duubi karo, gabar maarata marba dhin ee macnaha jiliin la samayn karta aanan ogeyn, ayaa waxaan ka dhaadhicin waayey inaan dhaho, war waxan waa jiliin. Markaas ay leeyihin, war waxaan jiliin maaha, niyo waalan tahay. Say gabadhan macnaha ninka Cabdullaahi Kashka muuqaalka ula soo duubtay, maadaama Luzina ay la soo duubtay muuqaal Cabdullaahi Kashka, iyadoo waxaa weye ay leedahay jaceyl macarta adi aan ahayn ma haysti macaanow ay leedahay, ayaa macnaha dadkii oo dhan u daateen heer xitaa waxaa weeye kuwa diinta kiristaanka faafinayo intay commentiga usoo galeen ay dheheen, waxaa haynaa diin kiristaan ah ee Soomaalida qofka u baahan ka faa'iidays wacan, oo dad badan aan arkayna Soomaali ah in commentigaas xitaa ay galeen. Commentigaas ku dhawaad 2000 oo qofaa comment ka bixisa muuqaalkaas haddaan idiin sheegayo. In ka badan dhowr iyo 50 qofna waxaa arkayay inay like saartay. Calaa kulli xaal, Soomaalidii waxay maraysaa maanta in laga dhaadhicin karin war waxan waa drama, waa sheeko, waa views, waa lagama dhaadhicin karo. Sababtoo ah gabar maanta yani waxaa weye haddii mustaqbal reer macnaha doonayso in macnaha hadhowto haddii ay noqoto hooyo, siday macnaha nin ay views ku raadsanayso ay ugu dhegdhegtaa, muuqaala ula duubtaa, yani maanta ay kaga yani waxaa weye xitaa ay dhacdaa in maantoon asaga ay garab joogto kasoo ag muuqato. Waa lagama dhaadhicin kara Soomaalida. Dad waxaaba jiro maskaxdooda aysan karaynin war waxaan social media la dhahaa views waa aan laga karaynin. Calaa kulli xaal, ninkii Jabra ahaa iyo Luzina iyo Kashka arrintooda hadda waxay maraysaa in Habi Axmed meesha dalaq ay soo dhahdo. Habi Axmed oo doonayso in ayadana jiliinka ay kaga faa'iidaysato ay dhahdo, war anigana jiliinka dhinaca lagaga daro, oo weliba ay leedahay waxaan rabaa in anigana dhankayga aan ka jilo anoo Jabra ee waxaa way u hiilinayo. Habi Axmed waxay soo saaratay sawirka Jabra, Jabra wuxuu saartay sawirka Habi Axmed. Dadkii marka muuqaal markuu soo dhigo ninkii Jabra ahaa, team Wash Wash waxay noqdeen in commentiga loogu qoro maanta hore Jabra ay leeyihiin, team Wash Wash ay leeyihiin, Ay lu aaway, lu aaway, lu lagu qoray lu, yani waxaa laga wadaa Luzina, laga wadaa Luzina ayaa macnaha xitaa heer ninkan uu usoo heesay gaarsiisay. Waxaa leeyahay maadaama ninkan uu soo heesay oo xitaa fanaan uusan noqon rabin uu ayaa darteed u noqday, waxaa leeyahay sheekadaas ay wax u socotaa. Marka calaa kulli xaal, hor dadka waxaan u maleeyaa ma fahansano social media iyo yani maalmahan dambe waxa ka socdo Soomaalidii o dhan inay noqoto wada views raadis, wada followers raadis. War hal qof followers oo kugu soo biiro ayaa macnaha waxaa laga doortay in yani maanta bulshadii oo dhan u wada kaceyso laleeyahay. Yani qof ahaan maanta waxaan rabnaa in yani waxaa weeye la dhaho yani qof xitaa aanan asxaab saaxiib kula ahayn in saaxiib laga dhigto, qof aan yani waxaa weye adiga aanan maanta meel aad yani la dhaho yani waxaa weye xitaa sumcadaada iyo sharaftaada ayaa loogu bedeshaa intaasoo keliya inay macnaha mararka qaar Soomaalida ku bedelan lahayn. Horta waxaan leeyahay bal dadka dabcan horta xumaanta iyo faxshiga maanta ay ku dhex jiraan horta aad bay usoo badanaysaa, waana wax loo baahnaa in badan in laga hadlo. Culummada iyo dabcan dadka la halmaalo arrintan inay ka hadlaanna waa wax loo baahnaa. Marka calaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa Soomaalida inay fahmaan. Marar horaan kaga digo, waxaan yidhi Cabdixaafid iyo arrintii markay socotay ahayd macnaha waxaa weeye iyo Xafsa Queen ayaa waxaan idhi war waxaan views bay ku socotaa, views bay macnaha arrinta ee wadadeeda ee heesaaye. Cabdixaafid wax jeceyl la dhahay ma jiro, walaa Xafsa xanadaysa jecleen, walaa qof kale ay jeceyl rasmi aysa lahayn. War waxaan aad arkaysaan oo camerada markii la hor fadhiya leedin yani jilaayo, waxaa jirto there is an untold story aa jirto, sheeko oo laidinkaga sheekeen oo qofkaas asaga ku saabsanaa jirto, laakiinse sheekadaas dadkii fahmi lahaa bal Allaha idinka dhigo. Mideeda kalo, dadka role modelka ka dhiganayo dadkan hadda u jeedid oo weliba ku dabadayanayo oo le maanta hore waxaan rabaa inaan Luzino kale noqdaan rabaa, Kashkoo kale inaan noqdaan rabaa, Jabro kale inaan noqdaan rabaa, waxaad ogaataan in yacni horto strategiga oo social media markaad dhalinyar aad tahay inaad fahantid inay aada u wanaagsan tahay. Waxaan idin leeyahay haddaad Soomaali tihiin, war ninkii Jabra ahaa jab baa ku dhacay, meel walba lala tegaayo. Hadda jiliinkan aa ujeeda ninka Baabajey ahaa uu jilaayo, yani kama ahan inuu u jilaayo yani waxaa weye in lagu xumeynaa ninkii Jabra ahaa lagama wado. Waxay tahay in yani dadka in la fahansiiye la rabo yani sheekada ka socoto social media inay tahay wax qiyaali ah. Adiga laftigaasay ku aamintay oo caqligaada uga dhaadhicisay. Maanta waxay jeceshahay Kashka, beri waxay jeceshahay ninkii ahaa Jabra, beri waxay yani soo saaranaysaa Jabra, beri Kashka soo saaranaysaa, maalinba nin inay u wareegto. Mideeda kalo, sumcad darro iyo macnaha wax ka xun maanta miyaa jiro? Gabar dhan oo doonaysa inay hooyo noqoto, gabar dhan oo nolosha rajo kale doonayso in yani waxaa weeye Ilaahay kuma sama diidee in maanta ay leedahay waxaan leeyahay sharaf iyo sumcad uu Ilaahay siiyey, tii baan rabaa haddana inaan iska qaado inay leedahay. Horta gabadhan waxaan leeyahay Luzina ah, bal Ilaahay horta yani waxaa weye dambigeeda ha dhaafee. Gabadhan waxaan dhihi lahaa bal yani xitaa bal waxyar xitaa bal xitaa ha reebto, sababtoo ah waxaan arkaynaa gabadhan in yani waxaa weye haddii ay kasii dhexbaxayso yani saaxaddii ahayd in yani waxaa weye xitaa ay waxyar ay bal waalidkeedii iyo ayadii iyo sharafteedii inay ciseyso. Waxaan arkaynaa in yani gabdhihii maanta ku jiray social media ay u noqotay yani waxaa weye qofka ka bidhaansan maanta oo ka dhex baxsan. War dadkii social media kusoo dhex jiray, kusoo gubtay, yani wax maanta aad ku jirto ku jiri jiray ka wareyso social media. What is social media? Weydii su-aashaas, weydii mise waxay kaaga jawaabayaan social media o dhan inay qiyaali tahay, dadka ku jirana ay yihiin dad noloshooda ay tahay yani waxaa weeye haddaan maanta lagu salaynin waxba kama jiraan inay tahay. Calaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa bal Soomaaliyay waxyaalahan bal inaad yani idinka laftirkiina aad noqotaan kuwo ka digtoonaado dadka role model idineena, bal inaad macnaha kala fiirsataan. War role model inaad ka dhigataan baa laidinka doonayaa gabdhaha wan wanaagsan dhanka gabdhaha, wiilashana sidoo kale inaad kuwiina wanaagsan aad kaga dayataan. Dadkan wanaag waa leeyihiin, laakiin wanaagooda yani xumaantooda mar walba yani kasoo horeysa. Markaa fiirsid xumaanta iyo faxshiga wadaan, waxaan leenahay war ummadda bal idinka laftirkiina dhinac uga istaago, wixiina gooni u wata, wixiina hoos ka qooshqooshta, laakiin waxaan kaamirada lala soo istaaga hadhow markaad dhimataan hadhow laydin dhihi doono waxaanay samayn jireen. War Ilaahay ka cabsada, bal dadkan macnaha waxaa weye aad halaaga ku wataan bal ka daaya. Bal muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saara, naguna soo biira haddii aan cusubtiin. Waxaan rajeynayaa in asxaabta cusub aan aad idin soo dhaweynayno. Waxaan doonayaa inaan halkan aan maaragtay idinkula dabaaldegno si aad maaragtay waxaa weye nagala qayb qaadataan xafladda 30,000.
Ee weliba mar dhow aan doonayo inaan halkan idin horkeeno. Muuqaalka midka xigana ku mudan waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.